Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin, sanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soomaaliya waa wadin salaam meel walba aad joogtaan. Keliya fariimihiina waa bateen, saa idiin soo gaarto wada gaarto ma aqaan, laakiin isgaarsiiya. War Ilaahay ka cabsada oo isnabadgeliya oo qabaa-ishaan diriraya dagaalada ha joojiyeen. Runtaa u sheegaya, adduun iyo aakhira seeg bay ku socdaan. Waa inay kala nabdaan, waa inay kala nabdaan. Maxaa idinka maqan? Shaydaan isku kindiraaye. Waa inaa shaydaan cadow Ilaahay waaye cadow ka dhigataan oo qofka walaalkaa muslimka uu kaa nabad galaa oo wixii dhex yaal si nabada aa ku kala dhammaysataan. Waxaa intaa raacin lahaa dumarka khaasatan. War dumarow, aniga waxaa idinku tuhmayaa ka fadhiista ummadda oo guryaha iyo guryaha ku ekaada oo feeryaacan raggaa feeryaacaysaan. Dalka waxaa burburiyey oo aan shaki iga jirin waa haweenkiina. War carruur iyo jiil wanaagsan soo saara oo ka baxa waxaan oo khuraafaadka oo siyaasadda iyo miyaa la leeyahay. Jiil fiican soo saara oo gurigaaga ka soo aad. Annaga mahmaahyaha aan naqiinay waxay ahayd, war nin weligaa ma gaartid baa layidhi, waa ninkii kaa haween wanaagsan. Waxaa lagaa rabaa walaalada inaad dhisto, carruurtaada inaad dhisto, kulli hooye wax kasta ka askumaan, ka fadhiista ummadda oo waxa waaye nabadda dhiirigeliya oo waxaana kicinaysaan yareeya dabka. Ilaahay wanaag dhexdiina ha dhige oo xarag Ilahay wada qabsada. War Soomaaliya muslim baa wada nahay oo dalkeena gaal waaba ka mamnuuc. Waxaa halkaana ku dar lahaa, war baarlamaanadiina waxaa kuula sheegaysaan qof baasaboor ajnabi qaatayuu ka mid noqonin. Mabanu aha mukhlis naftiisa muxuu u qooray? Dowlad kale ka qaatay, khalaas, waa mushtarik, dowladdiisa kale ha u go ama Soomaaliya ha usoo go, laakiin Soomaaliya meelna kuma matelo. War xaqa Allah idin wada tuso, hala wada dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Masjid Aqsaana ha loo duceeyo Ilaahay inuu cadowga gacanta ka saaro, ka bixiyo gacantiisa oo muslimiinta Ilaahay uu ku soo wareejiyo. Ilaahay ha noo xoreeyo Masjid Al Aqsa oo hanoo kaso inaan ku wada tukano Ilahay idinkiis. Dadka masaakiinta dhibaatadan ku haysan Allah ka dulqaado, cadowgana Allah ka qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Adduunkana waxaa u rajeynaya Ilaahay idinkiis dhammaan inay nabad ku wada noolaadaan oo Allahi abuurtay ka cabsadaan. War gaalkow, adigana muslim waa qaldan tahay, waa kuu sheegay. War suuraddaada waa magacii Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. War gacantaada xitaa fiir, farahaaga haddaad aqoon waa raadi maqtacayaasheeda. Waa ila Allah jala jalaaluhu. Waa idin wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.